Waxa weeye, Soomaaliya iminka wax la yidhaha ma jirto. Adiga arko, iyagiiba dowlado kala jaajaada noqday. Waad aragto dee, Mudug iyo Majeerteniya oo laba gobol isku xiga ahaa ayaa hadda laba dowladood sheeganaya, oo magaaladii Gaalkacyo wada deganaayeen, rasaas isku haysto oo dadkii qixiyey. Marka waad ogtahay dagaalo ka socday Kismaayo, dagaalo ka socday. Waxaan iminka loo bixiyey dowlad goboleedo horta waa fidmo Soomaali lagu dhex tuuray, la doonaya in Soomaali aanay degin, Soomaali aanay sharaf yeelan, caarkooda iyo caruurtooda dibada daadsanaadaan, dhaqaalahooda la gurto, khayraadkooda la gurto, dhirtooda la sheegto, dhuxushooda la dirto. Wuxugiyo baa meesha ku soo samaysnay. Hoggaan la-aantii dhacday ayaa hadda weli taagan. Soomaaliyana muraadkooda waxay ka dhigteen madaxda Soomaalidu, siyaasiyiintiina colaadda Somaliland ayay ka dhigteen. Somaliland markii ay dib ula noqotay ayay dhulka o dhan land ka dhigeen, Jubbaland, Puntland, Balayland, waxaas la baxeen. Iminkana waxa weye wixii macmalka ahaa dowladnimo lagu sheegaya baa la wadaa. Laakiin waxaan weeye annagoo gacantan kula jirna, hadda gacanta ka maqaan mayno, lana waajib bay nagu tahay inaan Soomaalida gacan ka geysanaa. Wixii ka soo baxaa wayna saameynayaan, waa dadkaa bukele nagu xidhay.
Cabdirashiid Caynte,